War degdega: saaka dagaal culus ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo iyo deegaano kale oo Towfiiq iyo suuqa xoolahaba ay ku jiraan. Rasaas ayaa laga maqlaya. Sidoo kale madaafiic laga soo riday aagga Beero Jiroon oo qiyaastii 10 kilomitir Baydhabo markaas u jirta. Waxaa la sheegay in magaalada khalqal amni ay ku fureen gantaaladaas iyo tiradaasi madaafiica ee laga soo ganay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba sidee bay wax u jiraan saakay? Waxa dhacaya mas-uuliyaddooda yaa qaaday? Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisii xukunka looga adkaaday ayaa lasoo warinayaa in magaalada Baydhabo ay ku hayaan qalqalgelin dhinaca ammaanka ah. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Abay. Waxaan xog iyo faahfaahin dhammaystiran kaga hayaa, saaxib, sida saaka ay wax u dhaceen. Sidoo kale mowduuceena waxaan ku eegaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyihii laga adkaaday, ayaa mar kale quudaraynaya in uu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo ee gobolka Abay, isaga oo rabo in awood ciidan uu kula wareego magaaladaasi. Maxaa ka soconayo gudaha magaalada Baydhabo, caasimada Koonfur Galbeed? Ninka la yidhaahdo Ugaaska ama Ugaas Xasan oo ahaa afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa muuqaalo iska soo duubay. Wuxuu ku sheegay in si awooda ay ku qabsanayaan magaalada Baydhabo. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo halkaas ku sugnaa oo u badan saraakiil dowladeed ayaa isku dayaya inay xaaladda dejiyaan. Haddaba waxaan si toosa u tegaynaa Baydhabo oo aan saaka kaaga soo warramaya. Soo dhawow saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir channelka oo muuqaalka like saar. Waa subax Sabtiya, 16-ka bisha May 2026. Halkan waxaan uga hadalnaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Haylaawin inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Saaka xaafadda Barwaaqo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo xaafado kale oo Towfiiq iyo suuqa xoolaha ay ku jiraan waxaa laga maqlay daryanka hub culus, iyada oo rasaas markaas ay ka dhacday. Dadka qaar waxay leeyihiin waa iska hor imaad, iyadoo ay tahay aroor hore amin hore oo subaxa oo aan la kala saari karin sida ay wax u socdaan. Dadkanu badankood ay ahayd xilli ay jiifaan, inta ugu badanna dadka da-da ama waayeelka ah ay soo hor tooseen, dhalinyarada intoodii kalena ay hurdaan, ayaa magaalada laga maqlay rasaas dhowra. Rasaastan waxaa la sheegay inay ahayd rasaas ay isu adeegsadeen ciidan taabacsan xukunkii Lafta Gareen oo magaalada ka wada carqaladeyn amni, bacdamaa lagu jiro doorashooyin iyo sidoo kale in maamulkii hore ee laga adkaaday meesha si toosa looga wada sifeeyo. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in subaxnimadii hore la maqlay in doora rasaas dhinacyadu ay isweydaarsanayeen. Markii dambena aagga Beere Jiroon la yidhaahdo oo magaalada 14 kilomitr ku dhawaad u jirta laga soo ganay tiro rasaas ah oo hubka noocyadiisa culusa, qoryaha garabka laga gano iyo sidoo kale qoriga markaasi loo yaqaano dhashiikaha iyo markaasi qoryo kale oo culculus ayaa lasoo wariyey in lasoo gamay. Gudaha magaalada ayay kusoo dhaceen hubkaasi qaarkood, dad shacaba ayay waxyeelo u geysteen, inkastoo tiro rasmi ah oo dhimasho ama dhaawac aan la xaqiijin karin. Xogta aan helayno waxay xaqiijinaysaa in markaasi magaalada gudaheeda iyo banaankeedaba tiradaasi rasaasta ah laga maqlay, iyadoo dadka qaarna ay dareemeen khalqal dhinaca ammaanka ah, sida xogaha aan helayno markaasi ay xaqiijinayaan. Ammaanka Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey khalqal xoogan ayaana ka jiray, waxaana la leeyahay gudaha magaalada markaasi waxaa ka socda dhac, kufsi iyo sidoo kale khalqal dhinaca amniga ah, oo markii hore magaaladu sidii ay u nabdooneyd uma nabdoona ayaa lagu leeyahay. Sababtuna waxa weeye in ciidamo kala duwan ee markaasi ay magaalada ku sugan yihiin oo dowladdu kuwii ay geysay, kuwii laga adkaaday ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidan kale oo maleeshiyaada oo qaarkood Lafta Gareen taacsan yihiin, kuwo kale qabiil ahaan meesha ay ku yimaadeen. Dadkaas waxaa la sheegay in dhammaantood markaasi ay ammaanka caasimadda gobolka Bay ay dhibaato ku hayaan, inkastoo aan si rasmi ah markaasi loo shaacin karin cidda sida dhaca ama boobka ama kufsiga geysanayso. Aan la dhihin waa ciidan dowladeed, waa maleeshiyadii hore iyo waa kuwa hadda aan la xaqiijin karin. Haddana khalqalkaasi amni ayaa gudaha magaalada ka jira. War kale oo hadda aan helaynana wuxuu sheegayaa in guddoomiye Madoobe uu qorsheynayo markaasi in dib ugu soo laabto Muqdisho, isaga oo rabay khilaafaadka iyo wadahadallada ka socda Muqdisho inuu qayb ka noqdo, dibna ugu soo laabto Baydhabo doonaya. Sidoo kale ciidanka dowladda waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen in duleedka magaalada ay fariisimo ka samaystaan, bacdamaa magaalada meel 20 kilomitr wax ka yar u jirta 2 maalin ka hor dagaal ka dhacay lagu dilay saraakiil sarsare oo Allaha u naxariistay ay ku jiraan taliyihii guutada sideedaad iyo sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ay geeriyoodeen. Waa Cornel Yonis iyo Allaha u raxmaday Cornel Cali Cadow oo ahaa laba sarkaal oo muhiim u ahaa Amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Saraakiishaas geeridooda kadib oo maalinkii shalay oo Jimco ahayd janaasada lagula tukaday Baydhabo, islamarkaana lagu aasay, oo Gudoomiye Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ay sheegeen inay aada uga naxeen geerida raggaas. Ciidanka dowladdu marka waxay qorsheynayaan in banaanka magaalada ay isku hareerayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Lafta Gareen iyo xubnihii Al-Shabaab wayba isku milmeen, oo waxaad moodaa in cadowga keliya ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ay tahay. Lafta Gareen eedda loo jeediyey ah inay Al-Shabaab wada shaqeyn ka dhexeyso wuu beeniyey. Habeennimadii xalay war uu soo saareen wuxuu ku sheegay in isaga iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab wax xiriira ama cilaaqaada aysan ka dhexeyn, islamarkaana fuustadaas ay tahay mid loo soo riixay, sida uu sheegay Lafta Gareen. Si kastaba ha ahaato, amniga magaalada Baydhabo isbeddel ayaa ku yimi baa leeyahay. Dowladdu waxay qorsheynaysaa doorasho halkaas ka dhacdo. Lafta Gareen iyo kooxdii laga adkaadana waa ay diidan yihiin. Xalka Baydhabo muxuu yahay? Muuqaalkan ila daawo.
Garab istaagina. Dhinaca kale waxaa jooga kii kaloo bilaash xiitaa ahay, nin shalay ku mashquulsan oo xumaantii shalay waa la hoogay, waa la ba'ay, balaayaa dhacday, xaggaa yowmalqiyaamihii kasoo butaacay, xagga balaayo kalea kasoo butaacday, kaaga sheekaynayo. War iigu kaadi, shalay waa soo gudbaye, berri maxaan samaynaa inaad tiraadid waay. Berri maxaa noo dan ah? Shalay waa na soo gudubtay, wixii naga dhacay waa naga dhaceen, kii dhintay Allah u naxariista, kii dhaawacma Allah waa daaweeyo, gurigii naga dumay waa dhisan doonaa, wixii naga khaldamayna waa aragnay, waa toosinaynaa, laakiin berri sideen wax yeelnaa? Seen qof nooga dhiman? See qof nooga gaajoonin? See maxaan ku raha horumar ku gaarnaa? Tacliin see ku helnaa? Caafimaad see ku helnaa? Biyo nadiifoon cabna see ku helnaa? Ammaan see ku helnaa? Igala hadal waxaas inaad tiraahdiinaa la rabaa. Dhallinyaro xaggow ka dhacay, xaggaan ka soo booday iyo xagguu shalay dumiyey iyo intuu waxaas waxba ma sameeyaan. Siyaasadda dhallinyaro haddaatana ninka aan sheegay dhallinyarada aha yiri la isma siiyo. Gurigaaga adoo jooga saxan dahaba iyadoo lagu wado lagugu keeni maayo. Doono siyaasadda, siyaasadda doono. Maxaa ku doonanay? Inaad jidka inta istaagtada iska qaylisid ku doona maysid. Isnidaami, urur dhallinyaro samayso, urur xirfadla samayso. Haddaad siyaasi rabtid tag xisbiyada, tag xisbi samayso, isku taga, wax samaysta. Laakiin taleefonkaaga inta qaadato xagga la istaagtid oo tiraadid haa waa ikaasaa, aniga maxaan ku idhahdaa saas saas viewsaan raadinaya, kaasaan samaynaya. War maxaa ceebtaan u sheegaysaa? Been waxaan waa ogtahay inay been yihiin. Maya, viewsaan raadinaya. Dee waa waxa saas aad ku heshaa xoola xalaal ma aha, waxba kuguma taraan. Waxaan caafimaad darro iyo mustaqbal xumo ahayn kuguma sameeyaan. Bal maanta waa maalin adduunyo. Dhallinyaroy, kuwa caytama ee xumaanta sheega ee fisqiga iyo xumaanta la taagan baraha bulshada, cawrada soo bandhiga, dadka cawradiisa ka hadla, xumaanoo dhan sheego, bal ogaada meeshay ku dambayn doonaan, ogaada meesha ay ku dambayn doonaan, ogaada. Caafimaad darro, adduunye beel ah iyo aakhiro Ilaahay wuxuu og yahay ay u jiraan. Kuwa wanaagga ka shaqeeya ee dadka waxa fiican farana weligood meel fiicanay ku dambeeyaan. Sunnada noloshaa sidaas ah. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, siyaasadda doonta see u doonanaysiin? Nidaamaa ku doonanaysiin, buuq ku doonamaysaan. Adduunyada horu martay, degtay ee na kaalmaynaysa, lacagta cashuur bixiyaashooda ay dhiibeen noo soo dirayo ee na kaalmaynaya, maxay sameeyeen dadkaasi? Maxay sameeyeen? Daras dib u noqo, akhri say kusoo gaareen meeshaan, taariikhdooda siyaasiga akhri, maanta waxay ku sugan yihiin akhri. War adduunyadu waxa ay joogtaa, qofka bini aadamka ah Ilaahay wuxuu la abuuray oo abuuritaanka Ilaahay uu abuuray ka mid ah inuu meel ka tirsan yahay. Qof keligiis jasiirad cidlaa ku nool oo aan bini aadam la macaamilin, oon bini aadam ka tirsanayn, oo meeluu gadaal u aado oo laga kaalmeeyo, oo isaga uu wax ka kaalmeeyo, oo fikir uu ka qaato, oo fikir uu geeyo aan lahayn ma jiro adduunyada. Adduunyadii qof walba dantiisuu fiiri. Aniga maxaan rabaa? Siyaasiyaan ahay, xisbi siyaasadeedaan aadaa, xisbiga dimuqraadiga, kan conservativeka, kan islamistiga, kan maxaan ku idhahdaa xagga xisbiyaan aadaa.
Waxa aan siyaasadda nooca aan danaynaayo, xisbiga mabaadidiisa ay tahay oo ka shaqaynayaan aadaa. Kaasaan intaan iska register garo ka tirsanaadaan, contribution la baxaan leeyahaye, sidaana aniga ay waxaan loo qurxi karaa. Xirfadlaan ahay, dhakhtaraan ahay, ururka dhakhaatiirtaan ku biiraa, fikirka caafimaad iyo fikirka dhakhtarnimo aan rabo halkaasaan geynaa. Looyaraan ahay, lawyer associationkan tagaa, xirfadlayaasha qaanuuniyiintan u tagaa, meeshaan ku biiraa, dalka qaanuunkiisaan ha laga bedelo oo qaanuunkan waa qaldan yahay, hala joojiyo. Meeshaasaan waxaan fikir qaba geynaa. Beeraleeyaan ahay, ururka beeraleydan ka mid noqona. War waxa aad ka shaqayso adiga aad hamiga u leedahay, niyadda u leedahay, jeceshahay, waxaasi ka mid noqo. Waxa noloshaadu ku xiran tahay ka mid noqo. Marka maxaa dhacaya? Meel markaad ka tirsan tahay meeshaasaa lagaaga soo hiilinayaa. Looyaraa la xiray, lawyer associationkaa jidka taagan. Dhakhtaraa muxuu ahay si xun loola macaamilay, ururka dhakhaatiirtaa jidka taagan. Xisbi hebelaa muxuu ahay ra'yigiisii dowladda ay qaadan weyday ama la waxeeyey ama fikirkuu aaminsanaay laga hor yimiday, bannaankuu soo istaagaya, meeshaasaa lagaaga helinaya. Annaga marka xaaladdeena waa maxay? Inteen ka tirsannahay? Hal meelaan ka tirsannahay, reer qurac iyo reer qansaxaan ka tirsannahay. Meeshaasaan aadnaa, waana looga hiiliyaa. Wiilkanaga yaa la hadli karo, gabadhanaga yaa dharbaaxay, muxuu ahay hebelaad dilay, diidiisa taana taanaan u dhiibaynaa. Waxa aan ku hadalnaa waa waxaas. War dhaqankii baadiyaha saxay ku ahayd, mujtamacaas meeshaas ku noolaay saasay ahayd berigaas iyo hore. Maanta ma aha, magaalaan joognaa, qarniga 21aadaan joognaa, adduunyo sidaas u dhaqantaan la dhaqanaahaan, la noolnahaan, wax la wadaagnaa, suurtagal ma aha. Nimanka caawa halkaa nalaga tusaya ee saddexda ee legendska sportska ah ee halkaa yimiday Muqdisho, ee Stadium Muqdisho inta tegay cayaaray, ee sidaad aragtay Soomaaliya u ammaanayay, reer hebel meelay degan yihiin ma u tegi lahaayeen? Annagoo reer quraca waa idin marti qaadnay haddaan dhahno, inta naga yeelaan ma noo iman lahaayeen? Inaan dowlad nahay, dal nahay ay noogu yimaadeen. War adduunyada waa ka haraynaa haddii aanan dowladnimo xooggan oo la yaqaano aanaan lahayn. Maanta marka meesha aan marayno dowladnimadaan ku gaarnay. Reer hebel maa UN Security Councilka fariisanaya, mase African Peace and Security ay fariisanayaan reer hebel? Ma ururka maxaan ku rahay Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka iyo suuqa dhaqaalaha ee maxaan ku rahay Bariga Africa ayaa reer hebel reer la yidhaha uu ka mid noqon karaa? War khayr iyo wanaag badan Allah idin siiye. Dowladnimada waaye waxaas, ha la ilaaliyo dowladnimada. Xasan Sheekh iskama leh, shalay kii iga horreeye ma lahayn, kii kasii horreeye ma lahayn, kan berri imaan doonana ma leh. Dadka Soomaaliyeeda dowladda iskale. Dadka Soomaaliyeed nidaam bay ku heshiiyeen ay leeyihiin. Shalay markaan soo kabanaynay charter cahdi wax la yidhahan ka soo bilaabno, dastuur kumeel gaar ahaan yeelanay, dastuurka kumeelgaarka ah ayaan dhammaystirnay, aan dib u eegis ku samaynay, dastuur permanent aan leenahay oo abadiye ah. Wasiirku waa kii hadda refer garaynaya oo dib u milicsanayay dastuurku waxa uu dhallinyarada ka yiri. Dastuurka wax walba, kan ganacsanaya, kan dhallinyarada ah, qofka waayeelka ah, kan xaajaadka gaarkaa, baahiyada gaarkaa qabo, kulli dhammaan waxbuu ka sheegayaa, sida loola dhaqmayo, xuquuqda ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, codka ay leeyihiin, dhammaan waa tilmaamaya. Waa heshiis bulsho uun ku heshiina waay. Shalayaan samaysanay, duruuftii shalayaan ka jawaab, maanta berri iyo berri daba yaan samaysanaynaa. Waa samaysanay, hay'adihii ha sameeyaan la yiri yaa noo sameeyey. Waata hadda laga sheegayey oo wasiirku uu sheegayay inta meelood ee dood dhallinyarada iyo wasaaraddu ay ka galeen si dastuurka loogu daro ra'yigooda. Mujtamaca Soomaaliga qolo kasta sidaasaa muxuu ah ra'yigooda inta loo dhegaystay yaa loogu daray. Wadaad hadduu yahay, dhallinyaro hadduu yahay, ganacsade hadduu yahay, dhammaan inta lasoo dhegaystayaa nin walba waxa uu danaynaayo iyo difaaca nooca uu rabo iyo xuquuqda nooca yaa meeshaas loogu daray dastuurka. Waa dastuurka meelaha tafaasiilha loo sameeya, qawaaniina laga sii sameeya, qaanuun hebel, qaanuun hebel, qaanuun hebel.
Waa dastuurku wixiina xakameynaya. Waa matalan waxaa la yidhi qaanuun. Qaanuunku waa sida aan u macaamilayno yowmiyada iyo howlahana dhex maraya, sidaan u noolaanayno, u macaamilayno waay. Waxaa la yidhi qaanuun dastuurku, qaanuun kasta dastuurku ma dabooli karo. Qaanuun kasta oo dowladi u baahan tahay, ummadi u baahan tahay, dastuurku kuma qornaan karayo. Laakiin dastuurku wuxuu noo sameeyey haykalkii qawaaniintu ay ka samaysmaysay. Maxaa la yidhi? Laakiin qaanuun shareecada Islaamka ka hor imaanaya dalka qaanuun kama noqon karayo. Berri marka ma la imaan kartid, ma la imaan kartid walax maxaan ku irahda islaamnimadii qaadad, lianna dowladdu, eeg, dowladdu waa maxay? Fikirka ra'yiga dowladnimo lagu dhisay sideedaba min kumanaan sano kor intay ka timid. Dowlad waxay dowlad u tahay dad meel degan